Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la hadlay ninkii Cali Jeyte ahaa, waxayna ku ballameen inay isugu imaadaan Maxaas. Ballantii kadib Cali Jeytoo diyaargaroobay oo macawisleydii Xawaadloo dhan isku duwday oo tiradii ugu badneed oo macawisleya wata una jihaystay xalay, waa xaladii aan soo dhaafnay, meesha la yidhaah Maxaas ayaa Dabageed ninkii la dhihi jiro madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahaa meeshii inta uga hormaray oo wuxuu yidhi Cali Jeyte aa imaanaya oo dowladda Hirshabeelle ayaa meesha lagu ballamiyey. Wax la yidhaahdo Hiiraan State iyo waxa la yidhaha Cali Jeyte, ninkaa la yidhaha Cali Guudlaawe waan ka wadaa, raalli ahaada, Cali Guudlaawe waa meesha imaanaya oo dowladda Hirshabeelle meesha lagu ballamiyey. Waxa la yidhaahdo Hiiraan State iyo Cali Jeytena ma naqaano. Hadda ninkana madaxweynuhu wuxuu rabay inuu bahashan farya sooliyo, nimankan isku maslaxo, ninkan uu hor maaragtay ku hormaro. Wayna wada hadleen, telefonayna ku dhammaysteen dagaalkana inuu hogaansho macawisladiisa wato, wax badanaa laga wada hadla. Ayadoo xaaladdu saas tahay Dabageedaa soo horday war lay garayntian kaa iloobay, sheer garayntii hayga ilaabin. Ayadoo saas ay tahay madaxweynuhuna ay saas ku ballansan yihiin, Dabageed bul uu soo yiri xal uu ka soo degay meeshii la dhihi jiray Maxaas. Ujeedka uu Dabageed u yimid ayaa waxay tahay Cali Guudlaawena uu wakiilka uga yahay dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud si lugaha loogu bixin karo in lugaha loo bixiyo. Ujeed kale maaha. Nimanka Xasan Sheekh lugaha ku dhegan oo fahmi la'yahay oo dagaalka jebinaya oo ay taleefanada kale ku socdaan oo rag kale warka ka dhagaysanaya oo ragaan Xasan Sheekh ahayn warka ka soo dhagaysanaya, horta waa Cali Guudlaawe Dabageed. Cali Jeetana madaxweynaha intuu la heshiiyey isagoo raalli ka ah oo yidhi Shabaab ama waa ku dhimanayaa ama waa ka guulaysanayaa, Maxaasna lagu ballamay, madaxweynuhuna uu usoo socdo Maxaas. Ninka haraatida uga dhuftay oo ilaa iyo hadda buuqa ka taagan Maxaas sameeyey waa Dabageed ninka la yidhaahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa waxaan u rabaa caawa inaan tala fiican siiyo, aan rabaa oo halkaan uga gudbiyo rag badan oo aad isku haleynaysood u malaynayso inay dowladdaada garab weyn ka yihiin ama ay dagaalka geestooda kaala jiraan. Waxaad ogaataa caawa nimanka ku hagardaamaynaya, kugu necab, ku arki karin inay yihiin raggaas ayakaan soo magacyeebay oo Hirshabeelle ugu qooraha weyn, kursigii madaxtooyada Hirshabeellena iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaduba ku fadhiya, inaysan rabin dagaalka khawaariijta inuu guulaysto. Cali Jeeto meel fiican marinayana inay maaragtay ay lugaha ka jabiyeen, khilaafna ku fureen. Mar badanna khilaafkiisa Xamar uu u joogay 3 bilood. Xasan Sheekh Maxamuudna uu la hadli waayey lana kulmi waayey, isagoo madaxweynaha la kulmina 3dii bilood uu Xamar fadhiyey. Kabacdin intuu soo noqdo danihiisa iska qabsada isagoo caraysan oo dowladda u caraysan, kabacdin xilkii laga qaaday, kadibna yidhi anigu Hirshabelle Hiiraan State la yidhaahdaa, waxa la yidhaha Hirshabeellena ma aqaan. Hadduu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud taas ogaan waayo oo caawa taas wuu ka warqabaa, kolley nin wax loo sheegayo maaha. Hadduu taas xallin waayo kana gudbi waayo, dagaalkiisa ma gudbaayo mana guulaysanayo. Anaa taas caawa caddaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisa ma gudbayo mana guulaysanayo. Waa biyo kama dhibcaan. Waxaan kuu soo gudbinaya aniga xil guntadaana ugu imaanaysaa, xaqiiqaad igu imaanaysaa, wax dhabahaad igu imaanaysaa, wax meeshay ka dhaceen aan soo xigto siday usoo xigta aan kugu soo gudbiyaad igu imaanaysaa. Cali Jeyte ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay dagaalkan hoose oo ka bilaabanaya Wabxo oo ku tegaya Ceelbuur oo ilaa Galgaduud dhinacan hoose oo dhan la sufaynayo inuu macawisleyda Xawaadle iyo kuwa Murursade iyo kuwo kaloo Gurceel ka soo baxo cayr Ilaahay inta isku daro oo dhulkaasoo dhan la xoreeyu rabo, lagu tunto, baabaha laga soo dhigu raba. Qaybta kaloo militariga oo Dogorgor iyo Danab iyo wuxuuda isla socdana halkaan iyo Budbud iyo Caws Weyne iyo dhankaan ay ku tuntaanu raba. Dhankaasishana rag kale oo loo qorsheeyey oo Cabdimaalig wata oo Ceel Lehele kasoo bilaabayo soo jafaya ilaa Ceel Garaskii soo wadayey, halkaasna rag uu qorsheeyey. Saddexaas jihaa dagaalka u qorshaysnaa iyo qayb halkaas iyo ka imaan rabta oo ka imaan rabta xeebta, afartaasuu ahaa dagaalku in lagu qaada nimankan. Wayna socotaa, guulo waaweyn ah hadda la iisoo sheegay toddobaadka dambe oo soo socda dagaalkii inuu bilaabanayo, magaalooyinkii intii maarata gacanta ka baxdana dib loo soo celinayo, laguna noqonayo dagaalkii, ciidamaduna ay hab kaloo ka duwan kii hore isticmaali doonaan. Inaan ka hor dhac ma doonayo sirta ciidamada iyo ciidamada waxooda aan dhex galana ma doonayo. Wax kasta way dhacaan. Ragaan dirnay, raggaan dirnana malagoodiyaa galay, meelayna u socdeen. Nin walbana maalin loo dhimanayaa, sifadu ku dhiman lahaana isagaa lugahaa ku raadsanayeen, wuuna ku raadsanayaa intaan noosha adduunka.
Aniga xil guntadaa caawa Xamar hadday ka qoran tahay inaan ku dhinto, dhinacaygu dhulka ku dhaco, diyaarada la ii jaraya, tigida la ii jaraya, si sahlan ku baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaalahana awooddaas kale, awooda aan ka hortegi karnana awoodda Ilaahay ma ahan. Markaan taas ka soo gudbo, sheekadii aan aad ugu niyad fiicnaa ilaa xala aan ku faraxsanaa oo islaa Cali Jeyte dhinacaan hoose Wabxo inta la galo labada markii labaad laga soo baxay oo Cali Jeyte la kici doonaa kuna yaaci doonaa, waxaan islahaa Dabageedaa lugta ku walaaqay oo Cali Guudlaawe wakiilka ah. Xasan Sheekh Maxamuudna taas waa inuu ogaadaa, nin walaalkiis uu dhabar jebinayo dad kale u isticmaalayo weeye Xasan Sheekh Maxamuud, geesi aan Hawiye ka dhalan oo maaragtay ii sheeg asagoo hadda sabanadan haddeertaan jira, raggii ka horreeya ma sheegin, sabanada hadda jira nin asagoo kalaa caqligaas loo oo raba inuu dhulkiisa xoraysto oo ka dhashay Hawiye ma jiro, oo qarash iyo maal iyo adduunye la dhex fadhiya oo Xasan ahayn ma jiro. Nin garan karana ma jiro. Ninkii hantidiisoo kale haystana bangigu ku shubanaya.